Maanta foolxumada meel bay isugu tegeen oo dhahaya waxaa laga dhisayaa garoonka. Markaasa afar oday Abgaal ayagoo ay boorsa u wada heestaan. Markaas ununka waxaa nagala qaadahe, ununka iskale goofkaanya waaye, meeshay wada taagtaagan yihiin. Inaa lillahi wa raajicuun. Waxaas dowladnimo haddi magacii Hawiyaa ku dheelaysid. Meeshan waa in la keenaa nimanka Daaroodka, nimanka Dirta ahaa, Digili Miriflihi. Dadku qabiiladu mar garoon caalamiya dhisaayo, Niyu Muqdisho la samaynayo, waa in dadka ay ka dhex muuqdaan. Sawirkan maxay reer baadiyaasha ah, wixii wax ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan. Fiiri, Jenaraal Gaafo baan gurigiis ka saaraa, Muusooda ka saari maayo. Hawiyaha laga gidi kariyaa waay, iska dhaaf Soomaalida kaleba. Yaa Hawiyaha kaa yeelaya Jenaraal Gaafow gurigiisoo nin Mursadaa ha laga bixiyo, Muusooda laga bixin ma? Yaa waa qofka yeelaya? Ma shaqaynayso. Marka baashu Abgaal dhexdeeda qabyaalada xil isku hayaan. Abgaalna Daaroodka waa la dagaalayaan, Dirti waa la dagaalayaan, Raxaweynta waa la dagaalayaan. Tabti Habargiirta waxaa lagu yiqiin mataqaanaa? Habargiirta waxay samayn jirtay qolo kasta rukub, qolo kasta rukub bay dhihi jirtay. Habargiirta wax la cun leed, Abgaalka wax la cun ma, laakiin Habargiirta xafaan wax lala cunay ahaayeen. Abgaalkii qolo kasta rukub ay leeyihiin, wasbuujihayaan, jaakaynta qaataan ay isbuujihayaan, markaasay ku leeyihiin ununka waaye. Ha Habargiir see dareemaysid hadda? Habartay see dareemaysid? Marka waa laidinka celi waayey Xasan Sheekh iyo facatuugnimadiina camlayna, see dareemaysid? How are you doing now? Hala soo qabsado. Okay, qoftaas ugu horeysa sharcina usoo qabanaa sug.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Asalaamu calaykum, gudoomiye.
Cumar Washington.
Aniga gudoomiye, arrin fara badan aan kula dhameeyey, laakiin maxaa igu nacday Queen Soysoy?
May Wallah kuma saaxiibkaa taa warkiisii.
Queen Soysoy baa ayaa ka dambeeyo, waana mar dhowaan soo qabanaya. Waxaan ku tuurayaa Soomaaliya.
Soo ahayn dowlad, laakiin ixtiraamka uu Geefabo kale leeyahay astaan ah, qofka Hawiyaha ma fahmi karaba. Micnaha ugaafa uu leeyahay taariikhda iyo qarannimada ma fahmi kartiinba. Kulligii waa iska dhuuqdhuuqladii, dad wada xuma subag lahaatiin, meelaad ka taagantihiin.
Absolutely.
Dhaxmaa waxaas. La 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 dalatooda daali waaye.
Warka Shito boy.
Alla Daahir yaa ka fiican caawa.
Warka Shitoy.
Way soo qabtay wallahi.
Saa tahay walaalkay, saa tahay?
Amiira isoo qabtee.
Alla Daahir caddo waa soo qabatay caawa.
Ii sheeg.
Yaa kuu duceeyey?
Isu kala sheeg.
War Amiiro waa gabadhii Faadimo kuu keenaysay, Faadimo Aadan kuu keenaysay.
Oo ahayd?
Oo ku dhahaysay ninkaasay dhacay lacagtoo tuljeclahaabay dhacay.
Haa, ninka Toljecle.
Haa.
Hadda dhibaato waxaan ku dhigay ninka Toljecle waa iloobi shalay inaan waxay ahayd soo ma ahayn shalan balan.
Seed u iloobi inaadeer, geeridu ha ku ilowdee.
Waa iloobi.
Nin irir samaalahabaa tahay inaadeere, seed u iloobi kartaaba in adeertaabaa kuu timide.
Fiiri, ma maqasho Qur'aan waa fara ku hayn, Qur'aan waa fara ku hayn.
Sax waaye.
Haddii baashu aniga ma taqaanaa Ilaahay kuma sama diiday, maalin kasta aad ii imaan lahayd waxba nama seegin.
Waxaan u hayaa Samaroona, Samaroon Siciida oo laba qabiila weliba.
Haa, marka ninka Torjecle brito telefonka hadda lagu kuu soo qorayaa, brito soo wac, saa u wada wacno isqancisa. Haye, Kushita boy soo dhaw. Cabdiriyal, haye.
War waa dhawaa, waa dhawaa, ku salaamo Daahir dhammaan.
Ayaa adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican Cabdiriyal, goorma waalanaysaa?
Adeer, meesha maxay ku samey weyse?
Maya, anigu awal baan waalida waa hore u waalnaaye, waali kalena ima dhimanee. Mid meel lahayaa jirtee.
Gabadha waalwaalinooya adiga.
Maxkamadda ma qof baa jooga? Dadkan waa saxran yihiin giddiye.
Haye.
Xalay markaad tiri hebel kuwa meeshaan jooga, meeshaan intaad fadhiyay dadkii oo dhan baa inaad qalbadahaas kaga dartay ma oga. Dad baa waxay ma inay caadi yihiin.
Haye, iga dabagey sheekada.
Ninka Daardiini ah, Daardiini oo kale haddeertaan markuu TikTok galaya, nin wuxuu ahaa, fiiri, masaajid la yidhaahda Daarul Culuum buu wuxuu ahaa jiray. Dadka markay salaadu ka soo baxaan yidhaa, "Walaalayaal, weysada lacagteeda hala bixiyo, biyaha, korontada." Ilaahay ugu ogi.
Hadda Kii cunka midgaanka Maryaxaanka ahay muxuu ula qaadanaya maanta meega? Waa u taga soo meel ka laalaadeen, adaa isoo sheergaraysee.
Horta Daardiini horta Cabditaajir nin laandheeraa reer diini eh.
Adigoo xunkaayo caloosha buran waa kaa laan dheeraysan yahay, ninkaa ka foga waraa maxaad u caayaysaa? Daardiiniga xunkaayo reer qalaftada saliidda marsadaad ammaanaysaa, ka waran wiil reer diini oo kibrina waa hartaa inaad dhulka la gasho.
Micnaha sheega ku hayaa.
Haye.
Adiga ku soo laaba ceyrkaaga.
Haddaad Sacad ogaadeen ay ku noqdaan, anna cayr baan ku noqon hayaa, waa ballan qaadaya.
Adiga habargudubaa ku qurux badan dhegeyso.
Hadday eh eh
Weliba reerkaaga sabuux hadda laba giftar bay yeesheen oo khatar ah, ma fahamta?
Anigu cayrkayga laabtaan ka ogahaye, Daahirow, Sacad Siciid nimankaa sheegtay oo iska dhigay Habargidir hadday noqdaan, reer Maxamedna hadday Gaalgala ku noqdaan, aniguna ballan hortiin waa sii baxayaaba. Waa kaas oo contractiga aan galno.
Waad ku soo laabanaysaa. Nin horta maanta arrin baa dhacday.
Haye.
Maanta arrin weyn baa dhacday.
Haye.
Niyo maanta dadka qalqal baa lagu fura TikToka joog, dadka joogay Facebookna qalqal baa lagu furay. Gabdhihii Soomaali, gabdhihii Soomaali ugu quruxda badnaa ee ugu akhlaaqda badnaa ee ugu asturnaanta badnaa, gabdhihii Mareexaan, nin Mareexaan inuu guursado nin kale inuu guursado lagama yaabo.
Waayahay.
Mareexaan oo isguursada adaryaalo, idinkaas ku wadwata hoshiina iska dhaldhala, Mareexaanka qaad, Mareexaan u dhiib, shaqadiina wata. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qalqal baa dhacay, waa la kala shakiyey, cabsi baana soo wajahday. Raalli iska ahaada. Ha annagu ida caayi mayna, wax iskama sheegin, mana ida caayna, cayn idinma quusin.
Nuud gal, annagaa kaaga jawaabayne.
Haye.
Intuu kaaga jawaabaya WhatsAppka fiiri, Daahiro.
Horta gabdhaha Mareexaan oo laandheerayaasha ah, curadkii ah oo geesiyaasha ah, maxkamadana maalin kasta gabar la kufsaday oo 30 nin fuushay iyo mid la soo qarxiyaa noo timaada. Waxaa sharaf ii ah anoo wasiirkiia gabdhaha Mareexaan intii laga ooyi lahaa inay iyagu dadka ka oohiyaan. Run ahaantii intaas unbaa annaga naga badan. Waxaad dhalaysaan gabdha stronaa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Wiil geesiya, gabar geesiyada oo adag oo nin aan u joojinayo, ninku meesha iyada ooyi lahayd iyadoo kontonley ah asagay ka oohinayso, taas waxay keenaysaa gabadha awowgeed inuu ahaa haliyey. Sababta Daar Calasow gabadhii ay dad isku xigeen fayl lagu saarayo si toosa la soo qarxinayo.
Waaya.
Waayahan waa kuwa oo dhooqaysanaysaa, gloves baa gashanaysaa, laakiin gloveska waa isla wada gashan doonaa. Wasiirka gloves.
Horta aniga gabdhaha Mareexaan uma quur inaan caayo, inaan ku gafo, laakiin hal kelmad oo adigaan isku waafaqnaa jira hadda oo adi ii markhaati furtay oo ah gabdhaha Mareexaan ninka guursado inay ka soo ooyaan, oo tiri intaad idinka oysina ka soo oysiya. Ani waxaan ku sheegay kaliya in gabar Mareexaana guursado ha u diyaar inuu waasho, inuu isla hadlo, inuu ooyo, inuu timaha xiirto, inuu dirbajiif noqdo, ha u diyaar garoobo.
Daahiro, nin walaashii jeclina oyda ma jiro. Nin walaashii maalin walba in ma laakiin si shaar leh baad waayahan oo dhan, Daahirow, baad u caytamaysa.
Aniga ma kaama cayin gabdhaha inta u diyaar garooba.
Yow Daahirow, dad ree dhegayso, anugu runtaan kuu sheegay, dad reer Galmudug aan nahay.
Maya, aniga qofna ma caayo.
Annagu waa isdilnaa, geelana waa iska dhacnaa, raggana waa iska dilaan, laakiin gabdhaha iskama aan caayi jirin iyo maatada iyo bermigeydada. Annagu nimankaas Habargeedo isla degannahay, wax walbaa naga dhexeeya. Annagoo islaynayna arrintooda sidii dhaqanku ahaa ha lagu kala fogaado. Warku waa saas.
Waxbaan dhegdhegeeyaa maanta Facebookyaan galay, maanta oo dhawaan ku jiray, waxaa la isku soo dhejiyey sawirka Saalimsey, sawirka Ubos iyo yar kaleeto oo mis uusi furay, sawirada la soo dhejiyey. Nimankii oo aad u fool xumaaday, nimankii oo labada goon ka dhammaaday, waxaa lagu soo dul qoray "Welcome to gabdhaha Mareexaana guursataan." Halkaas filin xabsi xabsiya aa ka shidmay. Micnaheedu maa inay gabdhaha Mareexaan xun yihiin, laakiin iyo xaniira ku dhaca waay.
In horta gabar laga boqo oo looga boqo inay iska kaa dhicinayso, nin walbaa maanta wuxuu jecel yahay gabar strong ah. Anigu hadda naag xun oo jilicsan oo busto hogan oo mayd ah ma jecli. Naag anigoo nafteeda aan uga boqo waa jeclahay, waan haysaa, laakiin dee ninka doqon raadinaya jilicsan waa meesheeda. Marka nin Facebook iyo waxaas, Facebook iyo Telegram Gabdho lasoo qarxiye oo ooynaya, halka ay yaallaan gabdho laga ooynayo, kuwaas waa laandheerayaal.